Qisada tani waxay inoo tilmaamaysaa markaa mas'ale aan runtii warwareeg badan u baahnayn. Qofka bini aadamka ee nool ee rumaysta waaqac iyo noloshu inaanu isbedelayn, inuu saa ku soconaya, waa geeri. Qad maat, waa geeriyooday. Jidhku waa soconaya, laakiin waa maxay? Waa qof geeriyooday. Hadduu fardi yahay iyo hadduu jamaaco yahayba, cidda quusata ee meesha tan istaagtaa waa qof geeriyooday. Mas'alada tan haddaynu in yar dib ugu noqonno, in qofka bini aadamkii uu quusto waa mas'alo aynu leenahay, waa saa Ilaahay ku tilmaamayo, gaalkunbaa Ilaahay ka quusta. Waayo qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, wuxuu rumaysan yahay sifaat araxmaan Alraxiim, wuxuu rumaysan yahay inuu Ilaahay inuu yahay alqawiy almatiin, wuxuu rumaysan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yahay maxay? Aljabbaar almutakabir. Wuxuu rumaysan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala awood oo dham inay isaga gacantiisa ku jirto, khalqigan oo dhan inuu isagu abuurtay, dunidan oo dhan inuu isagu abuurtay, isagu kayfa yashaa, siduu doono inuu u dhigaya baa Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan yahay. Qul illaahuma maalika almulk tuuti lmulka man tashaa. Ilaahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, qul ya Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waxaad tidhaahdaa baa Ilaahay leeyay, allahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yahay Ilaahay cidduu doono inuu kor yeelo, wuxuu kaloo rumaysan yahay cidduu doono inuu hoos u dhigo, wuxuu rumaysan yahay awoodoo dham inay isaga gacantiisa ku jirto. Wuxuu qofka mu'minkii rumaysan yahay maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha, dhulka wax kor socdaa inaanay jirin ilaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu foodahayo, waana isaga marnaba ka baxsan karin. Wuxuu qofka mu'minkii rumaysan yahay wamaa yaclamu junuuda rabbik ilaa hu, awoodda iyo ciidamada Ilaahay subxaana wa tacaala isaga mooyaane inaan cid ogiba jirin inta ay tiro leegihin. Qofka mu'minka hadduu caqiidada tan rumaysan yahay, wa annahu ahlaka caadan aluulaa wa hamuuda famaa abqa wa qowma nuuxin min qabl inahum kaanuu hum adlama wa atqa waalmu'tafikata ahwa. Qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisu inay ballaadhanta. Hadduu caqiidada qofka mu'minkii haysto way caqiida xaya fii qalbihi tahay, aan ahayn nadariyaat macrifiya oo uunu sharxeeda fahmo, laakiin a caqiido qalbiga ku jirtoo nool ay tahay, ma dhici kartoba inuu quusto iyo inuu isdhiibo, marnaba ma dhici karto. Sida awgeed quustu iyo ya'siga iyo niyad jabku waa suu'u danni billaahi subxaanahu wa tacaala, waa min suu'i danni billaah, waa Ilaahay qofku uu mala xun ka malaysanayo. Mana habboono qofka mu'minkii inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mala xun ka malaysto, waayo qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan maamulo. Wuxuu kaloo qofka mu'minkii rumaysan yahay assunan alkowniya, sunnada Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan dhigay ee taariikhiga ee taalla, ee aha qoom waliba inay meel gaadhaan oo Alla subxaana wa tacaala uu dumiyey, ee tilmaamaysa noloshu inaanay quusta aqoon, inay isbeddelka taqaano, ee tilmaamaysa taariikhda bashariyadu inay kor u kac iyo hoosu dhac labadaba ay leedahay. Wuxuu qofka mu'minkanigu rumaysan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama uu kownka ka taliya dad badan inuu halaagay. Qowma Nuux Ilaahay wuu halaagay, biyuu ku halaagay. Fircawn iyo tolkiisii waa la halaagay, biyuu ku halaagay. Qowmu Saba Ilaahay waa halaagay, biyuu ku halaagay. Waa jundun min jundi illahi. Ilaahay subxaana wa tacala intaba qisadooda Qur-aanka inoogu tilmaamayo. Ilaahay wuxuu halaagay reer Caad, dabayl buu ku halaagay. Muslimiin baa Ilaahay u gargaaray, dabayl buu ugu gargaaray. Waa jundun min jundi illaah. Dunya alyowm balaayooyinka magacyay u bixisaa.
Laakiin waxba kama qaban karto. Matalan, maanta waxaa maqashaan waxa la yidhaha hurricanes, waxaa maqashaan waxa la yidhaha tornado, waxaa maqashaan waxa la yidhaha earthquakes. All this, waxaan oo dhan waa magacyo bini aadamku bixiyey, laakiin waxba kama awoodo. Tornado waa maqashaan had goor dhulka gaalada iminka in tornado wax la yidhaha ka dhacay, especially Maraykanka. Tornado waa maxay? Soomaalida waxaa taqaanin dabayl yar oo cirtoob la yidhaahdo, dhulka intay ka kacdo waktiga jiilaalka kor isu maluugto, kor u socota. Waa taasi oo xagga kale u socota. Dabayshaasi ayaa xagga sare ka soo samaysantaa, dabeetana hoos bay usoo daadegtaa, meeshii Alla la rabay ku daadegtaa, iyadoo ku socota 400 oo kilomitir qaarkeed per hour. Markay soo daadegto, waxay u timaado, wuxuu doonaba ha ka dhisnaado, waxay ka dhigtaa habaan munbatha, boodh hawada lagu daray bay ka dhigtaa. Basharku wadwadiyo wuxuu ka tilmaamo garan waa, wuxuu se gartay inuu magac ula baxo, tornado la yidhahdaa buu yidhi. Hurricanes baa dhaca Maraykanka iyo dhulkan buu u badan yihi. Balaayaa soo degta, duufaan iyo biyo wada socda, baddaa kacda, magaalooyin dhan bay la tagtaa, meeshoo dhan bay qarqisaa. Mararka qaarkood waxay dhahaan way soo kacaysaa, duufaankaasi wuu soo socdaa, dabeetana dadku qof waliba intuu magaalada tago ayuu daaqadihiisan iyo waxaan oo dhan wuxuu soo iibsadaa albaabadan looxaantan oo kale. Dabeetana daaqad walba albaabada dusha lagaga masbaara, lagaga dhejiya in waxaas soo gelin. Haddana Ilaahay xagga kale ugu rogaa. Maydkun baa la tiriyaa uniyo waxay burburiso. Hurricanes baa loo bixiyey, waxba lagama qabto. Dunida sanadkiina dhaafay 69 dhulgariir baa ka dhacay. 203, 69 dhulgariir baa ka dhacay. Ilbiriqsiyo, seconds maaha minute, 10 seconds ayaa lagu halaagay tam oo dhan. Eeraan waa maqasheen magaaladan in faata Allahu bunyaanahum min alqawaacid fakhara calayhim asaqf. Qur-aanka ma ku aragteen? Ilahay wuxuu tilmaamayaa faata Allahu bunyaanahum min alqawaacid, seesaskii la adkeeyaa Ilaahay kaga yimaadaa baa la yidhi. Fakhara calayhim asaqf, saqafkaa ku soo duma, guryihii loo dhistay in lagu noolaada Ilaahay xabaalo ka dhigaa. Meelihii loogu talagalay inay ahaadaan meelo lagu noolaado. Maxay dhacdaa? Within seconds, one time ayuu wuxuu ka dhacay maxay? Jaban magaalo dhan baa la waayey. 200,000 oo qof baa 10 seconds gudahood nafta ka baxda. Ma aha hal minute. Hal minute meeshuu ka dhaco iyada dee waa kii aakhiro markaa, idaa zulzilat alardigu weeyaan markaa. Laakiin waxaa la tilmaamaya waa maxay? Waa 10 seconds, waa 10 daqiiqo, 10 ilbiriqsi. 10 ilbiriqsi baa la tilmaamaya. 10 ilbiriqsi baa caro dhan Ilaahay subxaana wa tacaala xagga kale ugu rogaa. Ilaahay wuxuu ina baray basharka taarikhdii bini aadamka horaa Ilahay ka soo warramay. Markaasa waxaa la yidhi: fakulan akhadna bidanbih, faminhum man arsalna calayhi xaasiba, wa minhum man akhadathu sayxa, wa minhum man khasafna bihi alard, wa minhum man agraqna, wama kana Allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Ilahay wuxuu tilmaamay dadka mid walba dembigiisii baan ku qabtay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa kuwa aan dhagax ku soo diray iyo dabayle iyo balaayo ku itixaamay. Waxaa ka mid ah kuwa qayle lagu halaagay baa la yidhi subxaana wa tacala. Qayladu waxbay halaagtaa. Waxaa ka mid a baa Ilahay leeyay kuwa aan dhulka la gooyey. Waxaa ka mid a baa Ilahay yidhi kuwo aan biyo ku halaagay. Aayadda ku xigta maxaa Ilaahay yidhi fii suurati Alcankabuut? Aayaddan marka Ilaahay ka warramay taariikhdii dadkii hore iyo jiilashii hore, sidii Ilaahay u galay wax kastoo alla diida, aayadda ku xigta Ilahay wuxuu leeyahy: mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa kamathali alcankabuuti ittakhadat bayta. Ilaahay kayrkii kuwa ku tiirsadaba markaa Ilaahay leeyahy, quwo aanta Alla ahayni cidda ay cabsi geliso, awoodaanta Ilaahay ayni subxaana wa tacaala cidda ay cabsi gelisaa, damacdo markaasi inay ku tiirsato taasi ee naf bida, wuxuu la mid yahay baa Ilahay yihi kamathali alcankabuuti ittakhadat bayta, sidii caaradii guri yeelatay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa ina awhana albuyuut labayt alcankabuut low kaanuu yaclamuun. Waxa ay tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala quwadiisa wax celin karaa inaanay jirin.